Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta qabatay kulan ku saabsan dib u eegista qorshaha horumarinta istiraatiijiyadda dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, dekedaha, tayadhawrka iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha. Qaar ka mid ah agaasimayaashii ka soo qayb galay kulanka ayaa bogaadiyay hawsha ay hayso wasaaradda qorsheynta.
Dadkii shaqadan soo qabtay waa saraakiisha hadda halkan fadhida oo soo qabatay hawshan faraha badan leh oo hadda horteenna taalla. Aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantiin. Waxaa farxad weyne ah inaan kasoo qayb galay shirkan si aan kelmadahaygana uga dhiibto waxna uga barto. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah wasaaradda qorsheynta, wasiirkeeda, agaasimaheeda guud iyo saraakiisheeda sharafta leh oo shaqadan isu dhabarjabiyey oo beryihii lasoo dhaafay iyo bishii lasoo dhaafayba waday, si gaar ah ayaan ugu mahad celinaya.
Actually waa fursad dahabi ah in dad technical oo dhalinyaro ah inay isu yimaadaan, ay ka tashtaan aayahoodii iyo qorshihii iyo dib u eegistiisii iyo horumarintiisii ee lagu hagi lahaa dowladda. Waa actually wax mar kasta muhiim ah oo la rabaa si wada jir ah in looga amba qaado. Waana markaad fiirisid waa howlwadareed oo dee cid gooni ah ma lahan oo lagu khaas yeelaya ama loogu magac yeelaya ma.
Waxaa xusud mudan inaan mataqaanay qayb ka ahaa markii la qorayay dadkii anoo matalayay wasaarad kale, maantana aan halkan u joogno mataqaanay anoo agaasimo guud wasaarad kale, wasaaraddaasoo aan dhihi karo inay taawanayso dhammaan mataqaanay qorshahan oo dhan. Wasaarad kasta waxaa ognahay qorshahanayto inuu yahay ilaa iyo pillars baa lagu xisaabinayay markii la sameynayay tiirar. Tiirarkaasayto waxaan ku ogaa lix inay ahaayeen. Lixda tiir dhammaantooda oo wasaaradda warfaafinta markay tahay way ku wada jirtaa.
Annaga hadda wasaaradda waxbarashada ahaan maanta waxaa fursad noo eh tiimkii waaxda qorsheynta inay joogaan, Daahir Ducaale iyo officerka qaybtiisa inay joogaan oo ka qaybgalayaan. Macnaheedu waxaa weeye waa dad xog ogaal leh. Haddaan maanta soo diri lahayn waax kaleeto ay meeshaan imaan lahayd, dad maysan noqdeen ka qayb qaadan kara barnaamijka.
Waxaan dhihi lahaa strategic developmentgan hadda la wado waa blueprint, waa yacni meeshii laga duuli lahaa hay'ad ahaan, wasaaradaha iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waayo wuxuu muhiim u yahay, waxaad ogaanaysaa meesha aad u socotid, meesha aad ka socotid, intay kuu jirto, yacni resourceka aad haysatid iyo wax badan wuu yacni si hadda u diyaarsan yahay wuu kuu diyaarin karaa, waana fahmi kartaa inaad wax qaban kartid. Iyo.
Ayaanle Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sharaxay ujeedka kulankan iyo qorshaha laga leeyahay.
Bedelay istaraatiijiyadaas marka loo fiiriyo baahiyaha wasaaradaha Jubbaland ama sektarada Jubbaland ka jira, maxaa kusoo kordhay, maxaa challenge ah oo lala kulmay inta la dhaqangelinayay istaraatiijiyadda, istaraatiijiyaddan oo u diyaarsan qaab sektar iyo qaab wasaaradba. Waxaa farxad inoo ah in inta badan ama dhammaan wasaaradaha Jubbaland dhammaantoodba ay soo gudbiyeen qorshooyinkoodaas ama prioritiskaas qorshaha guud ee istaraatiijiyadda Jubbaland iska bedelay. Waxaana maanta furmaya kulankaas soo jeedintaas lagu sameynayo qorshooyinka ay soo gudbiyeen wasaaradaha. 2 maalin buu socon doonaa, maanta iyo berri ah. Kadibna waxaan sameynaynaa validationka iyo ansixinta, oo ay micnaheedu tahay in dhammaan wasaaradaha Jubbaland ama sektarada Jubbaland ka jira ee istaraatiijiyadda ku xusan in la fiiriyey, la qiimeeyey, la ogaaday waxyaabaha laga bartay cashirada labadii sane lasoo dhaafay, cashiradaasoo haddana dhanka kale lagu dabaqi doono labada sane ee soo socota istaraatiijiyadda Jubbaland inta ka dhiman oo ah 2024-ka. Wixii markaa ka dambeeyana Jubbaland ay yeelan doonto istaraatiijiyad cusub, iyadoo markaa lagu eegayo haddana prioritiska cusub ee soo kordhay iyo xaaladda kale ee Jubbaland guud ahaan ka jirta. Marka waxaan rabnaa in labadan maalin kulanka soconaya presentationada wasaaraduhu ay muxuu ahaa soo gudbin doonaan in aan wasaarad ahaan record gareyno, aan ku dabaqnana istaraatiijiyadda soo bixi doonta. Waxaa xusid mudan inuu soo dhammaaday sidoo kale laba workshop oo wasaaradaha cusub ee Jubbaland kusoo kordhay ee afarta ahaa, iyagiina loo sameeyey istaraatiijiyad cusub.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.